Waxaan ku idhi macaan ma intaas haddaad igu tiraa baan ku idhi tinta cad iyo tinta madow inta isku kaa darsamaysa isku dabmaysa isug xataa waan ku sugayaa.
Mm. Haya.
Imisay qaadanaysaa jaamacaddu? 3 sano. Soo high school maan dhameen haa. Adigu 4 sano kadib diyaar baan inaan ku guursado.
Haya.
4 sano kadib baan ku dhi ana jaamacaddeedaan dhammaystiranaya.
Mm.
Waxbarashadii laigu kari waayey baan ku noqonayaa.
Mm.
Saas miyaayo haayo Cabdiqaadirow, sida awhaadeedka intuu igu soo haaday uu sidaa iila booday yuu sida maaragtay ay atirashooyinka i wareejiyey hululululululuf markaasaa dandasi baldasi jacay.
Oo sadigii buurnaa laakiin siduu kuu qaaday.
Yaa.
Sadigii buurnaa balbalaadhka ahaa.
Maya, maya, 60 kiilaaban ha caato.
Waa gartay.
Cabdiqaadirow waa ka allahu mustacaan calaa maa yasifuun yidhi waaye macaan waan tegayaa. Xilligaan isla joogna 3 saac ka badan warba uma hayaba saacad saacad xataa muu tirin.
Mm. Mm.
Wuu tegay, ana guriga baan imid. Hooyaday waxaan ku yidhi hooyoy, nin baan jeclahay, ninkaasaan jeclahay, weligeyna aan jeclaa, iminkana saasuu igu yidhi, ninkaa baan sugayaa, jaamacaddaydina waan ku noqonayaa, waxaan u baahnay lacag jaamacadda in lagaga bixiyo.
Haya.
Hooyaday waxay tiri hooyo, ninka ay gabadhaasi dhashay ee xaafaduhu shiibaa bay ku xantaan.
Mm. Inuu u celiyey.
Haa.
Mm.
Wiilka shiibaa baa lagu xantaa, islaantaas iyadoo uur loon bay timid magaalada ee wax ka dhalina lama yaqaano, ha ceebeen reerkeenna.
Haya.
Waxaan ku yidhi hooyo, shiibaa iyo shuubaa wuxuu yahayba anigu ninkaa mooye nin kale xaaraan buu iga yahay.
Haya.
Hooyaday waa tartirbaarta jaamacaddaada iska dhigo.
Mm.
Hadda waan ku guursan miyuu ku yidhi? Waa maya. Ora jaamacaddaada iska dhigo, calaf ilaahay baa oge.
Haya.
Cabdiqaadir oo jaamacaddii baan iska xaraystay. Jaamacaddii markaan iska xaraystay oo anigaan iskaga noqday waxbarashadii, marka cashir adag laysoo si uu iga caawiyo aan u keensado oo isna i caawiyo. Marka isagu Englishku ayuu perfect ku iga caawin jiray, xisaabtoo kale ku fiicnaa uu i caawiyo, isku fiicannahay sida wax isula baranno. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hal sheekaan ku hayaa.
Mm.
Haye. Waxaa jirta wiil, laba wiil oo saaxiibanahay oo magaalo halkana degan buu igu yidhi yaa jira. Waxaan baxaynaa, waan isqodbasaraysanaynaa, dhakhtar baan ku geynayaa, waxaan kugu soo durayaa irbad ama waxaa jira fargal la geliyo riximka oo uur la yeelanin baa jira aan bakiniin. Uurna ma yeelinaysid, xilliga aan balanina waan ku soo doonayaa. Qodbasarana intaa waan isku baahanay, waan ku jecelaadna waa jeceshahay, qodbasaraan isku sii qabaynaa. Markii xilligii la gaadhay 4 sano kadibna irbadana iska soo saar, reerkiinana waan ku soo doonaya, aroos baan kuu dhigaya.
Adkaatay. Intaan waa isjecla ma kala maarano waxa weeye macnaheedu koololba kala qabanayna. Hablo ma ka yeeli ninkaas? Ilaah baan ku dhaari ninkaas muu idin jeceli. Ninka qudbasiraba kuudhuwan kaasi dhanaansanaan xalaal kugu reerkiina kaa soo doona. Ma ku jeceli?
Cabdiqaadir
Uu ku jeceli oo oohinta kuma jecla oo qosolka ku soco.
Cabdiqaadirow wiilkii ma waxaan ku idhi ma intaas, haa, anu haddaan adig ku helayaad ninkayga noqonayso maxaan waxaan diidaya mala diyaar baane.
Hmm.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi jaamacadda beri waxaynu leenahay cashir, saasaynu leenahay. Markaan cashir ka baxno nimanka waa inoo ballamiyey, tagsigina waa inoo ballamiyey, sheekhi baan aadaynaa. Sheekha meherkaaga waa imisa? Markaasaan ku idhi intaa doonta ka dhig, anu ma garanaya.
Haya, adigu gamcaad ku sidatay markaa qiyaastii.
Wuxuu ii wuxuu ii geeyey saddex nin oo iyo sheekh buu ii geeyey meeshuu.
Hmm.
Sheekh wuxuu igu yidhi meherka waa intaa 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 intiin baan haye ka idhi inaan kugu meheriyo walaayadaada may saaratay? Waan ku saartay baan idhi. Meherkii dhag baa la ii meheriyey.
Haya.
Markii la ii meheriyey waxa weeyaan sariiraha jaamacaddan deganay waa iskorsaarsaar, dumarkana waa gooni, raggana waa gooni. Qolkiiba waxaa yaal laba sariiro iskorsaara oo ay gabdhuhu seexdaan, qolna qaybna waa wiilasha, qaybna waa dumar, iskuma jiro, iskuma dhowo meeshu.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi waxaa jira wiilaan asxaab nahay baa jira oo magaaladan u jooga, layn u jooga, oo guri degan, laba qolo degan, hal qol buu siinayaa, habeenka axaddaan tegaynaa. Waayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa laga doonayaa marka? Waan gartay.
Cabdiqaadirow tegay, markaan tegay meeshii aan tagnay meeshii waxaan ku idhi adigu hawshii koolka iska socdo.
Haya.
Hal sano koolkii markuu socday waxaan ku xanuunsaday, irbadii baan ku xanuunsaday aad, kiniin baa u bedeshay.
Mm.
Markaan kiniin u bedeshay, kiniinkii iska isticmaalayay hal sano jaamacaddii aan dhiganayo oo hal sano iyo badh noo dhiman tahay baa noo maya 2 sano iyo badh baa noo dhiman ayaa waxaa dhacday aan hooyo igu tiri, hooyada aad u xanuunsatay, waxay igu tiri: "Hooyo, aad baan u xanuunsanahay.
Mm.
Waxaan u baahnay carruurta inay iga caawisid." Adiguna waxaan ku idhi halkaas waxbarasho haddii kow aaday. Saan ku idhi: "Hooyo macaan, anigu kaama caawinaya carruurte, waa naag baratay kool, anu carruurta kaama caawinaya hooye. Inaan kuu shaqeeyaa doonaysa aan kuu shaqeeya, iska carruurta idinku is caawiya."
Mm.
Hooyada waxay tiri: "Hayo hooye, waxay noo bar inaad noo shaqaysaa waa muhiim." Aabaheen wuxuu gabadha waxa kaa baratay daa.
Ma gabadha wax baranaysaa?
Cabdiqaadir, sabtida iyo Axadda baan sidaa u eegayaa baan ku idhi, sabtida iyo Axadda dhag, sabtida iyo Axadda waan maqanahay baan ku idhi. Galabta jumcaha saan u baxo waxaan soo noqdaa habeenkii siniid soo gelayso.
Waxaad baratay waa baaska. Mm.
Cabdiqaadirow, habeen baa waxaa dhacday kiniinkii dhannaa een cunayeyba cir iyo dhul meeluu galay moog, isagu irbadiina igu maqantuu moodaya.
Haye.
Koolkii dirnay.
Haye.
Bishii baa la gaadhay, calaamadii Turkiga ma jirto.
Mm. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay samuurada ka dhiga adkaatay. Intaas ilmaha.
Calaamadii Turkiguba ma jirto.
Haa. Haye.
Waxaan ku idhi, waxaan la tashaday gabadh aan jaamacadda isla dhiganoo saaxiibanoo ila ogba meherkii waxaan ila ogeydo. Waxaan ku idhi: "Walaala, ciladaasaa jirta." Waxba waxay tiri: "Nakeen bahal yar baan soo iibinay." Waxa ku soo qorantayba inaan laba calaamadood oo dhaadheer oo cascas baa soo qorantay wabac. Markaasay tiri: "You are pregnant." Markaasaan ku ihi: "Wagagacnaa, kaniin baan cunaa." Say tiri: "Soday kaniinkaaga halkan yaalay markaad baxday baan arkay." Alla, ma cunin habeenkii, ma cunin labadii habeenan maqnaa, ma cunin. Allah, waa naga isla qaracnay. Wax waa wax tirasho tirasho hal san iyo bar baa ilaalinayay, ma jirto. Hawaday gashay, Cabdiqaadirow.
Subxaan Allah. Ninkaas ilmaha ma qaadanaya ba idinla tahay? Ma qaadanaya waa qosolka. Anu ma qaadanaya dhahay wuu diidayaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii mar alla markii sheekadii halkaa ay caddaatay bay gabadhii waxay igu tiri: "Walaalay macaana, i dhegeyso, ceebtii adduunka dhex fadhidaa kowdhe."
Mhm.
Aabbahay marka waxa weeyaan sheekha, maxaa la yidhahdaa, nimanka qabiilka u hadla, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, yacni qabiilka ay ka dambeeyaan.
Qaar qaar meel buu waxba lagu sheegay. Qaar caaqil, qaar waa suldaan, qaar waa garaad, qaar waa maxaa la odhan jiray? Ugaas.
Anu bilcarabi baan anu bilcarabi baan u qaadanaya sheekh alxaara.
Qaar waa magaca Soomaalida. Mhm. Nabadoon badan yihiin.
Ah, nabadoon weeye, nabadoon.
Haya.
Markii waxa la kala xaqayo daris dilaan, barigooyadu qaadaa, tolkaasu maantana ku dhex jiraa. Waa oday go shaala laba hulaabanoo koofiyad dheer xidhanoo dadku ay saa u dabacsan, mar bakoorad dheer wato oo afka murjin ku leh. Odayga murjinkaasu dadka la dhacaaba markuu doono. Marka oday loo geli kara ma aha.
Mm. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku ninkana uma sheegay, ciddana uma sheegay baan ku yidhi: "Walaali macaane, shib iska dheh."
Haya.
Anoo u kormaraya maalin, Cabdiqaadirow, unbaa waxaan ku idhi qalbi baan ku idhi. Markaasuu yidhi: "Hee, noloshaydii." Markaasaan ku idhi: Haddaan uur yeelan lahaa maxaad samayn lahayd? Ma dhici karta. Saad u yeelanaysaa uurka? Ma xoolaa tahay? Saad uurka u yeelataa? Uurka ma iska yeelaa?
Haya.
Adduunka dhan waxa uu keenay kalif dhan, cusri dhan ma jiro. Adduunka dhan cusri male, kalif ma la abuuro. Guri ma haysano. Haa, sheekhu beled wey, guri ma haysano, waxa ma haysano. Uurka ma xayawaan baa tahay? Marri baa tahay? Rida iska gursad, iska orgigu iska waceeyaa, marri baa tahay bii guri.
Mm. Haya, iska dhalaysaa.
Ma titi haa, saan ku waan iska kakaftamayay.
Dooraata.
Gabadhii arrintii baan u sheegay. Waxaan ku idhi: "Walaala, dhegeysa, ninkii saas igu yidhi, xaaladdan halkaasay maraysaa." Waxay igu tiri: "Nayaa, dhegeysa, doqon baa tahay," bay igu tiri. "Ninkan sheekhii kuu meheriyena wuu joogaa, ehelkiina wuu joogaa. Aabbahay intuu u taga aabbaha ha u sheego."
Mm.
Aa baan ku idhi. Cabdiqaadir oo maalinta dambe markaan de bishii labaad inaan galay is ogaaday intaan aan qarinay oo isaguba iga yaabo, sabtidii axaddii uu i waayey. Waan sakaraadaya, mantag baan wabaadahayaayo, cunta ima dhadhamayso oo qofkii agmar waxbaa iiga soo urayo oo waxaan doonaya wax gubtay waxa adu xataa la dhaka weynta lala wada dhaka wenya Soomaalidu. Maxaan ku dhahay, milax gubate iyo dhagaxyo iyo dhuxul gubate iyo bariis gubte saan u cunaynay baa dadka wada madax dandaasu yeesheen. Marka wax gubtaan
Ilaahayow, Ilaahay, Ilaahay waxaa idinkuma keena waa wareere ku soco.
balaaya saas loo cunay. Cabdiqaadirow, yaana hadal idinku daalina, waxaa dhacday Ninkii go'aan waxaan ku qaatay naftaydii intii calooshaas waxaa la yidhi 5 bilood yaanay ku sheegin inaan ninka u sheego. Waxaan ku idhi, xabiibi, wax baan rabaa inaan kuu sheego. Suu yidhi, hee macaan, gacantayda eego maan ku idhi. Baalkan gacanta ku wada waan tusay. Waxaan ku idhi, anu ma garanayo irbadii oo anoo igu jirta, irbadii xataa maan odhan, xataa kiniin baan iloobay, irbadii anoo igu jirta wakaan baan ku idhi. Hadda aniga bil iyo something uuraan leeyahay. Intuu samada u boodan buu idhi, haddaba isma naqaano, haddaba isma naqaano, wacalaykum assalaam, haddaba isma naqaano, haddaba isma naqaano. Hadda waa ninkii isagu waxaan ku idhi ilkaha iliga iga riday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Maxaan idiin sheegaya?
Haddaba isma naqaano, haddaba isma
Hablow, markaan idin leeyahay Ilaahay wixiina meel fog buu geliyey, ilaashada dhiidhiibsada. Ma beenba? Ilaahay wuxuu u fogeeyey subxaana wa tacaala inaad dhiidhiibsatid oo waxaa haysatid.
Haddaba isma naqaano. Haddaba isma Haddaba isma naqaano, hay sheegan, haddaba isma naqaan, hay sheegan.
Ku soco.
Aniga dhulkii iyo cirkii baa ila gariiray. Cabdiqaadirow, dhulkii cirkii markuu ila gariiray, meeshuun baan sarjooga ka dhacay, aan taagnaa dhulka web. Naxdintii kuma aqaano, haddaba anu ma dhalin, haygu nabin, baaba baaba, in halkii taagnaan baa igu wardambeysay. Waxa dhacday dhakhtarka Cabdiqaadir oon baan indhaha kusoo kala qaaday. Mise dhiigaygiiba kaalay deji aduu, dhiigaygiiba wax dejiyaba la waayeyba dhiigaygii. Gabadhan maxaa haysta? Stress ku furan muxuu yahay? Maxaa dara dhiiggayga saas samada u maraya? Waxaan ku idhi wax dejiya male. 3 habeen markaan dhakhtar ku jira uuna ii imanin dhakhtarka, xataa ambalaasta uu ka hadhay oy saaxiibaday saa ii ag taagantay. Ayaa waxaan ku idhi saaxiibaday lacagtii lagu yidhi dhakhtarka keen, ma lacag bay haysaa igaga bixisa dhakhtar? Dhakhtar Afrikana waa lacag, waa ogtihiin. Waxay aragtay oon la hadhadli jiray habarwadaagtay oo nin lacag lee qabo. Habarwadaagtay u warantay, waxay ku tiri gabadha ninka saaya saasay isjeclaayeen baa qodbasireeyey, uur bayna u leedahay, haddana saasuu ku yidhi. Waxay ku tiri anaa lacagta ka bixinay, hooyadeedna ha u sheegin gabadhan, aabaheedna bay ku tiri waa sheekhulbeled, waa la caayayaa bay ku tiri. Reerkooda inay madaxa foorariyaan inay u kasbato ma doonayno. Adu cidna ha u sheegin bay ku tiri, walaali say kuu aamintay, saaxiib kaaga dhigatay, saaxiib ugu ahow. Waayahay, gabadhii waxay tiri waa ballan bay tiri, aniga lagama yaabo inaan sheego waxaas, afkeyga kama soo baxay. Waayahay bay tiri. Gabadhii waa ii timid, waxay igu tiri dhegeyso walaale, ninkan anaa la hadlaya hal mar, hadduu markaa uu diido mar kalean ku celinayaa, hadduu diido anaa arrin keenaya, tale anaa keenaya. Telefon ba u dirtay, waxay ku tiri walaalow hebel hebel u dhegeyso, dad waxaynuna isku tola, dad waxaynuna isku magaalaa, dad is yaqaanaynu nahay, gabadhana inaa intaas la socoteen caalamkao dhan baa og. Maxaan ku dhahay, gabadhan iyada iska daa, xataa faraceedu male, ma aha dadka oo khayaani iyo waxaa ma aha. Waadna saad sheegtana, saad sheegaysana waa lagu adaa guursadoo qodbasireystay, uurna way leedahay, dhakhtarkay ku jirta xataa ugumaa tegin. Macnahaagana ma aana fahmin walaalow, dee kasoo garbaxo gabadha lacala xataa horaan isku mehersanay adhiina hadda doon ilmahana 7 bilood ku dhalow ha laga dhigo ilmahana. Wuxuu yidhi, wuu qoslay, wuxuu yidhi oo aniga maxaad ku garanaysaa, nimanka jaamacadda ila dhigtoo dhan bay saaxiib lahayde, inaan anigu yahay ka mehersaday nimanka dhan ee saaxiibaday oo dhan waa ceelka Wardheer buu yidhi, waa shubo shidaalka.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas maanu saxsanayn. Gabadha Ilaahay waxaanu ogolan waxeeda u dhiibtaa, nin kastaa wuxuu haystaa in ka kalena isaa ugu dhiibayso. Ma beentay ba? Aniga haddaad ii dhiibto, ka kalena waad u dhiibaysaa.
Waxa dhacday
Ku soco.
Qodbasira qofka ninku markuu mehersado xaaskiisa uu mehersado uu qodbasira waa laisku guursan jiray, xalaal ayuu ahaa, laakiin isaga ayaa iska xaaraantinimeeyey, laakiin guurku waa xalaal. Waxa dhacday gabadhii markuu saa ku yidhi waxay igu tii walaal dhegeyso, hal sheekaan kuu hayaa. Sheekadaasoo ah wiil baa jira in adeerkay ah, xerow ah, waxba aan haysanin oo maaragtay yacni ehel ana in adeerkeen xerow waxba haysanin. Astur baan ku odhanayaa gabadha soo doono, astur baan ku odhanayaa, inuu ku asturana diyaar baan ayaa iyuu u noqonaya, ima diidiyo hadal. Adigu say kula tahay? Aniga haa, waa sax, waxba waa okay. Wiilka u waxay ku tiri gabadha saaya saaya saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday, gabadhaas waa gabadh in adeertaa ah, waxaan u baahanahay inaad u ceeb asturto, guriga anaa idiin goglaya, meherka anaa bixinaya, aduu lacagta anaa ku siinaya, gabadh reerkooda ka doon.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa xaaraan kale ku soco.
Wiilkii wuxuu u tegay aabbo. Wuxuu ku yidhi, aabbo, gabadha ayaan u baahanahay inaad igu darto oo waan ka helay, inaan guursadaan doonayaa, wakaa wakaa iyadaan weydiinayaa buu yidhi. Aabbahay qol buu igu soo galay. Wuxuu i arkay anoon ash ahayn. Aabba, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Aabbahay markaa waa qof raxmad badan, i jecel, aad iyo aad iyo aad ii jecel, ila tashada markasta aan la tashado. Aabbahay marnaba xumaato intaa in laga xumaataa iima quudho. Aabe, waxbaan rabaa inaan kuu sheegaan kudhaan kula tashado. Adaa i dhalay baan kudha, qofna ii kaa bedeli may haddaan xumahay iyo haddaan samahayba. Waxaana rabaa arrintaas ani aada dhexdeena inay ahaato. Hooyo xataa ha u sheegin cidna waxba.